War waxa manjaha dhudhuuban oo bidaarta weyn oo qaadku mariyay oo caloosha waaweyn markaanu dulqaad ku hayno inamadayadaanu nidhibad naaga Tigreyaanu keensanaynaa. Adisabaanu qarmuunkeedii mari kari weyne, markasaad naagaheedii leediin Hargeysa iyo Burciyo Muqdisho aanu idinku keenaynaa. War mawaalantihiin? War gabdhaha Soomaalida saa u quruxda badan maydan arkin markaad Tigray Tigray.
Gabdhihii Soomaaliyeed dagaal bay soo rogteen. Xaaladdu waxay maraysaa ifur iyo dalqadaydii isii iyo diiday buu xaalka joogay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Mar kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aala uga bartay barta degalka YouTube-ka kule Aftax Boodhari. Fadlan waxaa kaa codsanaya dadaad ku xidhnay channelka, maxaa gacmaha ku haystaa? Subscribe saar, fura gambaleelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad hore noola joogtana ood xerta caasha ka mid tahay, barnaamijka sii share garee. Walle xaajadii xumaatayo iyo xanaaq buu xaalka joogaa. Hablihii Soomaaliyeed oo afka furtay kadib markii raggii Soomaaliyeed ay yidhaahdeen waxaan u baahannahay gabdhihii Tigreeg ahaa ee qaxootiga ahaa ee Etoobiya kasoo qaxi doona ayaanu doonaynaa. Markay yidhaahdeen, gabdhihii Soomaaliyeed dagaal bay soo rogteen. Xaaladdu waxay maraysaa ifur iyo dalqadaydii isii iyo diiday buu xaalka joogay. Bal haddaba arrintaasaynu doonayna inaynu isdul taagno. Waxaynu eegaynaa dareenka hablaha Soomaaliyeed iyo xaalku meesha uu ka marayo. Dhiidii bay maraysaa iyo meesha ugu dambeysay, afkaana la furtay. Anigu marka waxaan arrintaa ka oranayo iyo xertayda caashiqu, bal horta waa dambaysiinaynaa. Bal aan daawano horta gabdhihii Soomaaliyeed ee udgoonaa, eeg aan intaa sii raaciye, ee quruxda badnaa oo afka furtay. Qaylo baan ku yidhi, qaylo gardhaweysa baa maqli jir. Afkay furteen gabdhihii iyagoo xaqooda u dagaalamaya. War waa tana, balaa dhegaysan. Salaamaad.
Tala dulqaadka idinka dar, dulqaadka idinka darnaan wax kale idin haynin. War waxa manjaha dhudhuuban oo bidaarta weyn oo qaadku mariyay oo caloosha waaweyn markaanu dulqaad ku hayno inamadayadaanu nidhibad naaga Tigreyaanu keensanaynaa. Adisabaanu qarmuunkeedii mari kari weyne, markasaad naagaheedii leediin Hargeysa iyo Burciyo Muqdisho aanu idinku keenaynaa. War mawaalantihiin? War gabdhaha Soomaalida saa u quruxda badan maydan arkin markaad Tigray Tigray.
How waxay maraysaa xaaladdu meesha ugu dambeysay. Gabadhaas caray dhiqla tahay. Waa tan ugu yar baan u malaynayaa ee ugu cadhada yar baan u malaynayaa intaan social media ku arkay, inta hoos ka guuxaysa xitaa oo lay sheegay saaka xaaladuna meel adag marayso, weliba khaasatan qurbaha. Gabdhihii joogay iyo nimankii joogay dalqadayda isii iyo diiday buu xaalku joogay oo xaaladdu meel xun bay maraysaa. Ya laakiin arrintaa bal aan wax ka nidhaahno, ila gar waa loo wada islaane. Arrintaa aan wax ka nidhaahno, yaa gar daran, yaase gar leh? Horta gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed baa la hadlaya. Waxa ay inoogu dulqaataan oo ay inoogu hayaan oo ay inagu soo koriyeen oo ay ilaa iyo hadda, waxa weeye 30kii sane ee burburka aynu ku jirnay iyo wixii ka horreeyeyba, yaa waxa ay hablaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo gabdhahaas iyo ama carmal ha noqoto ama gabadh ha noqoto ama waxa weeye magarasayay mid kaleba ha noqotee, waxa ay inoogu dulqaataan oo ay inoogu hayaan oo ubadkeenu ugu koriyaan, horta waxa weeye abaalkooda horta lama gudi karo. Ileen been lama sheego, abaalkooda horta hablaha Soomaaliyeed lama gudi karo. Laakiin mid baan doonaya inaan dhex raaciyo hablaha Soomaaliyeed. Dee cayaartan idinkaana ragga kaga horreeyey. Maalin walba intaa soo fadhiisataa baataa wiilasha ajnabi, niman ajnabi a noo ammaanta, six pack buu leey, qoor baag buu leey, dhabar baag buu leey, sidan weeye. Nimanka ajnabiga Soomaalida waa ka naxariis badan yihiin. Adkaysta markiina ya waa markii ugu horreysay oo ragga Soomaaliyeed yaadee naaga Tigreeya. Walow aanan anu arrintaa taageersanayn, Tigrey iska daaya. Wallaahi hadday Oromo tahay xitaa inaanay aniga ii fadhiin. Marba haddaan gabadhu waxa weeye aanay dircii iyo maras khumkhumkii iyo qamshax qamshaxdii iyo gacantii bidixda saa looga tuurayay haddaanay gabadhu lahaynba, anigu horta sideedaba naagaan Soomaali ahayn anuu naag uma aqaan, ma umama hamadoodaba, damacna igamaba geli karaba. Ya mar haddaanan laafihii xaragada iyo jalaqsantii saa gacanta u tuuraysay oo ilaa halkaa iyo meelaan ogahay, yaa tan iyo cidhib eegay isku soo wada duubo, tan iyo cidhib gabadhu haddaanan jalaqsan ahayn oonay gabadh Soomaaliyeed ahayn, ya oo aanan neefteeda iyo aanan fahmayn, anigu horta naagba uma aqaanba. Qoladaa Tigreega u baxbaxsanaysa iyo kuwa magarasa milista iyo qumushuux u baxbaxsanaysa iyo mid Nigerian u baxsanaysa midna kuma jiro. Laakiin waxa yar baan la kaftamayaa. De idinku wax badan baan lahayd nimanka Soomaaliyeed ajnabiga ka romanticsan, ajnabiga ka naxariis badan, ajnabigaa sidan ka ah, nin Soomaaliya naxariis male, romantic maha, jacayl male. Mar baan Ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa darraad intii dagaalkaas iyo magaraysaa ee farxadkoodu soo bilowday Itoobiyaanka ee meelaha u yaa. Midda kale, gabdhuhu dee maxayba ka naxayaanba? Annaga nooma soo socdaan. Suudaan iyo xaggaasay galeen. Hadday naf lahaayeen iyo hadday khayr lahaayeen iyo hadday qurux badnaayeen iyo hadday qarmuunaayeenba, naagihii Tigreegu waxay galeen Suudaan bay galeen. Ya halkaa iyo Suudaan iyo Masar iyo halkaasay galeen. Horta annaga nooma soo socdaan, laakiin de wax badan baad idinkuba buur nagu tufaysayna. Ya ar gabdhahaygu dulqaad yara. Tigree yar yar baa lasoo photo. Waxaan aad arkaysaa, midda kale hablo, waa Photoshop. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdha idinka nasabsan oo idinka qurux badan oo idinka xariirsan oo idinka udgoon oo idinka wanaagsani ifkaba Ilaahay uma soo saarin. Anigu saasaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay hablaha Soomaaliyeed waxa weeye waa kuwintii caalamka wey, adduunka boqoradii adduunka. Dumar markii laga hadlayo dumar, anugu gabdhaha Soomaaliyeed baa horta number one. Gowdha shaydaanka iska naara, waa cadhaysan yihin wallaahi. Waxaan kuri social media qaylada ka yeedhaysa. Ya war waxaad nagu haysaan cid nagu hayn kartaa ma jirto. Dulqaadkaad noo samaynaysaan, ya ka sarkhaanka ah, kan waxaa weeye qaadkooligaa, kan magaranaysaay bilaa camalkaa, kan waxaa weye mid walba idinkaa haya. War waxaa u fadhiistaa nin kasta oo libaax iska dhigo, yidhahdo cirkaan jeex soo duugay, balaayaan rogay, halkanaan ka degay, aftahan baan ahay, abwaan baan ahay, siyaasi baan ahay, injineer baan ahay. Waxaa gabadh Soomaaliyeed baa ka dambayso saa u falkinaysa. Ya kuwa qurbaha jooga ee meelaha u wareega, gabarh Soomaaliyeed baa dabada kaga jirta. Ya orka orya, shoorkuudka soo qaad, ha baska soo qaad, iskuulka tag. Mid kasta oo gidaar jiifa ama meelaha iska camal, xitaa waxaad u fiirsataan ninku markuu magaranaysaa iska solone yahay, solone markuu yahay, iskaabulo, ya iskaabulo markuu yahay oo meelaha wareegayo, iyo marka uu guri gabadha joogto kasoo tooso, kana khalkhal badan xitaa, ya xitaa ka golayeer, ka golayeer fiican. Marka waxaa leeyahay horta hablaha Soomaaliya, shaydaanka iska naara. Dahab la aslay baa tihiin, wax la heli kara ma tiidin. Adduunyada waxaa weeye hadiyad baa tihiin Ilaahay annagana siiyey, cid kale oo haysata haba yaraate ma jirto. Dulqaad kale 2 milyan baa dhigtay. Ya gabdhaha Tigreega balaan usoo noqon. Horta gabadha hasiiwadu waa cadhaysan tahay gabadhaasi, labadaasaa neefu waa kacsan yihiin. Bismillah, shaydaanka iska naar, iska naar shaydaanka, boqorad baa tahay.
Baalahan uraya qarmuunkooda iyo misna canjaal xabashday futada ku walaaqaan idiin soo dubaya. Bariiskii hilibka udgoon idin sameynna ma idiin muuqan waayey? Wallahi bilahi dulqaadka idinka daray, dulqaadka idinka daray. Inta Faarax ilkala oo qaadka ilkii ka dhameeyey oo calool weyn oo manja dhuudhuuban lahay banaanka laydinku soo tubaya. Naagaydan isku weyn Itoobiyana dagaalkii wuu qabobay idinku taagnaato. Wallahi idinkana naag walba waxaan u sheegayaa Faarax.
Diyahay ku dagaalamaysaa. Itoobiyana dagaalkii waa qaboobay bay tiri, ha idinku taagnaato. Ya laaga cajeer daafi dabada idinku soo qurunkood igu soo walaaqayaa rabtaan bariiska iyo hilibka iyo waa runteed khalkhalka ay gabdhahaasi kariyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, fadhiga aduu jooga jikada qumqumka iyo adduunka ka dhacay halkaasaan san kala raacaysa. Horta waxaad nagu haysaan cid nagu hayn kartaa ma jirto. Hablow, gabadha aduguna shaydaanka sanaan waxay tiri wax allaali wixii calool burburan iyo mujo dhudhuban. Midda kale, abuurta dee waa laga siman yahay, Ilaahay qoom kasta qoomkiisu u sameeyaa. Haddaan majo dhudhuban lahay, hadda idinkuna waa majo dhudhubantiin. Xaggaan ka nimaano? Idinka yaa idin dhalay? Idinka yaa idin dhalay? Soo annagu idinma dhalin. Yaa majaha burburan xagaa ka keenaysaan idinku? Haddaan annagu majo dhudhuban nahay, wallaahi idinkuna waa majo dhudhubantiin. Yaa haddaan majo burburan leenahay, idina waa majo burburantiin. Ya idinka maryahaasa idiin saaran, annaga waxaa weeye surwaalkaa dhuban baanu gelinaya, markaasaanu dibadda soo baxayaa. Ceeb Allah asturo, waa isu egnahay. Qoom kasta Ilaahay qoomkiisu ugu talagalay gowdhaha. Laakiin horta Tigreeg manaaga yaa waxa midda kale waxa ay hablahaasi nagu hayaan iyo qabshaxda iyo dulqaadka iyo waxa cid inugu haynaysaa ma jirto. Inaguna gobaynu nahay ragga Soomaaliyeed. Adduunka waxaynu samayno cid samaysaa ma jirto. In gabadha tayaarad laga bixiyo oo sooriye laga bixiyo oo guri loo dhigo oo sariir loo gulo oo qamshax qamshax beri markaa gabadhaas qabataan. Nin ragga qaar baanba kusoo noqon oo boorsada kaga tagay guriga oo dib ugu soo noqon adduunka. Laakiin waxaas ma jiraan. Sharing wax la yihahdo baa jira, sharing caalamka iyo wax la iibsado. Carabta iyo Eeshiyaankuna gabdhaha waaba iibsadaan, qaarkoodna gabdhahaba iibsadaba. Hadduu dilo iyo hadduu suqaariyo cidi kama hadasho. Bal hadda eegi caalam kale iyo reer galbeedka iyo Afrikadaas magaranaysaay dee faartaa madowna waaba sharingba. Ninku sariirtu keenaya, naagtuna fadhiga keenaysa, maalinta dambena waa la kala guranaya. Marka laakiin annaguna xaggaa gob baanu ku nahay, xagga waxbixinta iyo waa arkaysa shalay gabar Hargeysa barnaamij laga soo duubay Tog Wajaale, nin Soomaaliya oo gabadh Tigreeya ku qaba. Waxaa tiri waxaan deeqsinimada iyo faxalnimada ragga Soomaaliyeed lama heli karo. Ya Xagga waa ku fiicannahay, laakiin sida kale aanu ku xunnahay. Dulqaata, anaana idinku dhaaranaya oo wallaahaya baan ku hablaha Soomaaliyeed caalamka waa number one wey, waa boqortooyo, waa gob, waa nasab, waa xilo janno. Yaa waxa aan sijiidanayno oo garaysaay saas weye, ragga sidan weye, romantic maaha, cid iska keen jecel. Bal waxaad u fiirsataa nin kasta oo Soomaaliya naaga ajnabiga guursaday ma dhaqmo reerkaas. Naag kasta oo carartay oo nin Soomaaliya ka carartay oo nin ajnabiga u tagtayna waxa weye ma dhaqmo guurkaas, ma 4 sano, ma 3 sano, laba ciyaara ama wiil hadduu iska dhaa ama gabadh, khalaas. Sababta isku neef maaha, isku ur maaha, isku dhiidid maaha, isla keeni maayaan, dabeecad ma jirto. Waa qof ajnabi ah kala tiin, dareenkaaga maba dareemi karaba, fahmaysa? Marka waxaa la yidhi kii budasito yahee kii biyo keenaba allow yaa isku beega, waa isu baahan yihiin. Wallaahi saasaynu qiyaamaha isku keen dhacaya, saynu saa isu haysano, isu baacsanayno, orodka iskaga dhalayno, orodka isku furayno. Waxa weeye lama huraan waa cawska jiraan, innagaa isku furan. Ayaga xun oo canjeera daafi ka soo urursa iyo Tigree iyo balaayantan iyo waxaana garay. Midda kale waa naga foolfool xunba. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkaysaa Photoshopke balaas baa halkaa kaga wadayaala gebigoodaba. Waxaan ku dhidar macnaha dharaar ku kacday waxaan ahayn. Yaa Ilaahay baan ku dhaartay, dhidar baan ku waxaan ahayn iyo dhurwaa inaana u ekay hablaha Soomaaliyeed. Laakiin qabshaxqabshaxdooda iyo khalkhalkooda waad aragtaan, gabdhihiina dhiiggaa ku kiciseen, daari idinku duntameen ragga Soomaaliyeed. Ka hara gabdhaha Soomaaliyeed, dahab iyo la asli weeye. Eege shaydaanka iska, shaydaanka idinkuna iska naara. Waxaa cayl ugu dhacaysaa ilaa shalay social media balaayada kale caloosha weyn ee majaha dhuudhuban ee qaabka daran. Bismillaahi raxmaan raxiim. TikTok meel la yidhahdo horta anuma berihiye. TikTok waxaa la yidhi waa lagu kala baxay, dagaal hoolman baa ka socda. Facebook baa saa u yar eegaay waxaa ka socda, Ilaahay yaa buu ku keeni. Marka waxaan leenahay hablaha Soomaaliyeed, dhal boqortooyaatiin, boqortooyaatiin, laydima heli karo, abaalkiina lama gudi karo, cidna layduma doorsan karo. Shaydaanka iska naara. Walaa Etoobiyaan baanaan u socon, walaa Kenyaat. Midda kale, raggan Soomaaliyeed idinkuma yar kululaynayaan maahaan dee Kenyaatigii garanaysaa halkaa joogay iyo fufuudii baladii halkaa joogay iyagu u yeeran maayaan oo malaha garanaysaa, laakiin waa iska kaftankeena yaa iska hoostuurka ahaa weeye. Shaydaanka iska naara. Xabiibi buu yiri heestii meecaad migir, xabiibi raalli haw, reerkan dhaqane raalli haw, waan ku jeclehe raalli haw. Marka hablaha Soomaaliyed waxaan leenahay, walaalayaal, raalli ahaada oo reerkiina dhaqda, oo waxa weye cawda ha noo jaran. Haddaa cawda noo jartaan, dibadda waraabaha na cunaya. Haddaasaa wallahi naga dargeysiiyey, bilaahi tallaah. Rag badan oo hadda saa isu giijiyo, saa isu qalloociyo aan qubaysan baa la arki doonaa. Khayr iyo baraka dina jeeniya sii sheergareeya barnaamijka. Tan iyo tan dib kulmi doona barnaamijka xiga. Waxaan idinka warrami doonaa xaaladda Etoobiya iyo meeshay arrintu marayso iyo Baxardaar oo dhulka la dhigay dhulka ya isku raaga isku riiqma baan leenahay. Khayr iyo baraka dina jeeniya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.